Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa magaalada Raas, aan idhaahdo magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Sida aad la socoteen baa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya khawaarijta oo shalay weerar kusoo qaaday iyo ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba bal xogihii ugu dambeeyey ee saaka, inkasta oo warbixino kala duwan aan idinla wadaagnay, haddana bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee saacaddan aan ku sugannahay iyo sida xaalku yahay. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Kudhaa ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsantahay adiga shacabka Soomaaliyeed baa saakaan warrami karnaa. 24 saac oo dagaal aan kusoo jirnay, ugu dambeyn Ilaahay baa mahadda iskale. Guul weyn ayay shacabka Soomaaliyeed usoo hooyeen geesiyada ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab oo isgarabsanaya. Dagaal aad u ba'an baa ka socday halka 24ka saac ee lasoo dhaafay. Juqraafi ahaan waa saan shalay kaga sheekeeyo, Kudhaa waa meel aad u qallafsan, waa meel cadowga xabadda kugu ridaya keliya aadan ka cabsanayn, inaad ka baqaynin. Waa meel Dhagaxa dhulka ku jiraad ka baqaysaa.
Maxaa ka baqaysaa kale?
Meesha waa xeeb, waxaana aad ugu badan dhagaxa biyaha baddu wuu ka bedelan yahay, dadka xeeboodka garanaya, wuu ka bedelan yahay dhagaxa kale.
Dhagaxi seefka.
Waa dhagax seef ahoo markuu aad ku istaagtid macalkabaha kaga soo dhexbaxaya. Waa meel aad u kulul oo xeeb ah oo dhagaxaasi leh oo shiil ah oo biyo lahayn, oo biyaha la cabo ay biyo kooban oo meelo gooniya ku jira yihiin. 24 saac nin halkaa ku sugan, dhaawac haysta, kulaylkaa iyo dhagaxa ku dhex sugan, xabadi ku socoto, ma sahlan xaaladiisu.
Biyo macaan aan haysan.
Biyo macaan aan haysan. Ilaahay mahadiis way adkaysteen halkaa ciidankii joogay. Waxay suuro geliyeen khawaarijtii soo weerartay magaalada oo u baratay magaalooyinka markay soo weeraraan ee qaraxyo la dhacaan ciidanku intuu uga cararo inay bilo kusii nagaadaan. Khawaarijtaas markay soo weerareen shalay, isla shalayba waxay damceen inay baxaan. Ciidankii halkaa ku sugnaa oo Abris, guutada Abris ayaa u suuragelin weyday inay dib u baxaan. Way u diideen inay baxaan. Way hor istaageen. Waxay ku sameeyeen ciidankii gurmadka oo magaalada Kismaayo ka soo baxay inay kusoo gaadhaan iyagoo hor taagan oo ciidankii halkaa ku godoonsan yahay khawaarijtu. Shalay dagaalkii bilowday salaada subax wuxuu soo gabagaboobay saaka salaada subax soo gabagaboobay. Intaa xabadda mayna istaagin. Xalay korkaa looga soo daatay Shabaab meesha ku jiray khawaarijta. Saraakiil badan ayaa laga laayay. Saraakiisha weli hadda madaxoodii baa hadda lasoo bandhigay, kuwa nool nool oo nolosha lagu qabtay, kuwa maarata maxaan ku radaa dhaawac dhaawac lagu qabtay, kuwa bakti ah oo baktigoodii uu meesha dhex yaallo oo maarata maxaan ku radayay uu ka mid yahay madaxii sirdoonka u qaabishanaa iyo qaraxyada u qaabishanaa, maaragtay khawaarijta u qaabishanaa gobolka Jubbada Hoose oo lagu magacaabay Iidle Bulo. Ninkaasi nin laf dhuun gasha ku Abuu ahaa shacabka Jubbaland oo dhibaato fara badan ku haya shacabka.
Waaya, waa tagay marka.
Saakaa lagu yaa Yaa saakaa la dubtay.
Waa la dubtay.
Meydku wuxuu daadsan yahay, Nuurow, way soo bandhigi doonaan ciidanka Jubbaland. Meydku wuxuu daadsan yahay Magaalo dhan buu meydku dhex daadsan yahay.
Halka igu kaadi. Halka igu kaadi. Ilaa xalay dee maynan seexanin oo si aan ula hadallaba waan inagu waa la hadlaynay, hadba xogtaan helana dadka waa la wadaagaynay iyadoo qoraala. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaad sheegaysaan waxba kama jiro oo meesha weli lama qabsanin oo khawaarijta waxay soo bandhigtay baan aragnay oo waxyaabo noocaasa ay ku doodayaan.
La yaab male, Nuurow, dadkaasi waxay u barteen magaalooyin waaweyn oo weliba laga yaabo inuu taliyihii ciidanka xoogga joogo oo intay khawaarijta soo weeraraan ay qabsadaan aan dib looga saarinee bilo iyo toddobaadda ay kusii nagaadaan.
Qaar bay sanado haystaan.
Qaar bay sanada ku haystaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaasay u barteen, maysan u baranin magaalo intay khawaarij soo weerarto lagu go'doomiyo, 24 sac dagaal ka socdo, khawaarijta meydkoodii oo dhex daadsan 24 sac kadib la yidhahdo waa kan magaaladii waan haynaa. Maysan u baranin, lama yaabayno. Kuwana way jiraanoo waa kuwa Shabaabka maarata maxaan ku rahay khawaarijta taageersanoo guusha ciidanka Jubbaland ka xun oo qaadan la weeyaan, laakiin ama ku farax Ama ka nax.
ama ka nax.
Anteenadu hadda way sii daysan tahay. Haddana khadka waxaa dhex yaalla maarata maxaan ku rahdaayay Fiyoyadii la duuba khadkaada dhex daadsan.
Fideoyada la duubay. Marka waa lagu dhaanta tumanaya.
Ciidanka Jubbaland oon ku naqaanay inay ku dul dhaanteeyaan Shabaabka yaa hadda ku dul dhaanteynaya. Meel walbana waxaa ka shidan dhaanta ka shidan. Firxadkoodiina tani iyo badamadow baa lasas daba socdaa oo xabaddu way socotaa oo lagamaba daba hadhinba, oo ciidankii maaragtay maxaan ku rahdaayay magaalada maaragtay dusheeda kusii sugayay. Saddex aag baa loo qaybiyey. Aag xabad mayna galeen ciidanka Jubbaland, Kayd bay ahaayeen oo magaalada korkeeda ku sugayeen. Qola qoladii xalay afka ka fadhiday bay ahaayeen oo u diiday inay maarata maxaan ku rahdaay ay magaalada ka baxaan oo dhaqdhaqaaqaan. Qolana qoladii saaka soo afjartay bay ahaayeen. Qoladii xalay dagaalka ku jirtay iyo qoladii saaka magaalada ku sugan yihiin hadda. Qoladii banaanka joogtay ee wixii gurmada nimanka u imaan lahaa iyo maarata maxaan ku rahdaay dhabarjabinta u joogtay yaa hadda firxadkoodii dhex didanaya. Hadda ragga dhaawaca ee la qaqabanayo iyo ragga maarata nolosha lagu qabanayaba, raggii banaanka iska fadhiyaa qaqabanaya. Waa dhaqankaynuu baranay oo dee horey Buulaxaaji baad arkaysay iyadoo la war xidhkanaa ku jiray, iisoo kaxay, iisoo kaxay, sidii dayro sidii oo kale weeyaan. Marka Iisoo kaxay baa ka dhacday, soo rog baa ka dhacday.
Iisoo kaxay baa ka dhacday.
Sargaalka halkaa hogaaminayay, dagaalkaa hogaaminayay oo 24-kaas saac aan dhinac nooga bixin, maaragtay maxaan ku rahdaa, dagaalka ku jiray oo taliyihii aagaas ahaa, Corneyl Cabdullaahi Maxbuub, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbalandba guul weyn oo la taaban karo uu soo hooyey. Wuxuuna ku hogaamiyey oo uuna baray in khawaarijtu meeshay soo weeraraan, qarax ama ha wataan ama ishalligayaal ha wataane, inaysan suuragal ahayn meel Jubbaland inay intay qabsadaan ay kusii jiraan. Wuxuu ina baray in Shabaab meel soo weeraray oo looga cararo oo bilo haysta aysan Jubbaland suuragal ka ahayn. Wuxuu ina baray ciidanka Jubbaland inay adayg, kulayl iyo xabad iyo dhagax iyo meel juqraafi ahaan aad u adag inay ku dagaalamayaan, meel gurmadka ugu sokeeya ee u imaanaya uu 4 saacadood soo soconayo, 4 saacadood oo bad ah uu soo soconayo.
Oo inagu waa inu socon.
Oo innagu aan soo marno markhaati ka ahayn, ciidankiisu inaysan ahayn kuwo loogu hanjabi karo ama loogu hablayn karo gurmadkaa ka fog, gurmad baan u imaan karin. Wuxuu ku hogaamiyey guul la taaban karo oo saaka Jubbaland ay ku naaloonayso, oo madaxweynaha Jubbaland aynu sugayno inuu maarata maxaan ku rahdaayay uu ka soo hadlo.
Marka ciidamadii Shabaabku ay barteen dagaalkooda hadduu ahaan lahaa laiskuma soo gaareen.
Dee dhaqankii ay shabaabku ku duulayeen, meeshani waa deked, maarata maxaan ku rahdaayay, wax badan baa uga soo degi jiray, wax badan bay ka dhoofsan jireen. Deked aada muhiim u waa weeyaan Kudhaa. Meeshay sidaa ahayd, wiil Soomaaliyeed iyo ciidan uu wato yaa idinka difaacanaya marna mana ku jirin maskaxdooda.
Weliba technica wadan.
Oon technica wadanin. Hal gaari oo technica nimankaasi ma haystaan. Qoriga ugu weyn ay wataan waa dhishiga gacmeed weeyaan.
Macnaha in qolada Kudhaa joogta.
Qola Kudhaa joogta waa infantry weeyaan, waa niman infantryga u tababaran inay maarata maxaan ku rahdaay ku dagaalamaan, socda inay ku dagaalamaan. Niman xeryo degan oo xeryaha dhex fadhfadhiya oo loogu imaanayo absolutely maaha. Marka nin ciidankaasi waa ciidan maarata maxaan ku rahdaayay guul saaka soo hooyey. Waxaynu sugaynaa saraakiishii baynu la hadli doonaa oo maarata maxaan ku rahdaay saacadaha soo socda aynu khad kala hadli doonaa. Ciidankaasi saaka guushay keeneen waa guul ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan, qof kasta oon qalbiga khawaarijka ahayn guul ku farxayay keeneen.
Maxaad ka wadaa qalbiga khawaarijka?
De kuwa ku farxaya, waxaan arkaynay kuwo badan oo magaalada Muqdisho jooga oo warbaahinta wax ku qora oo ilaa iyo shalay bunbuuninaya guush cadowga, inay cadowga guulaysteen, in ciidanka Jubbaland la laayay, waxaasay bunbuuninayaan oo waxba ka jirin oo sal yaraad lahayn. Marka ninka buunbuuninaya ee maaragtay maxaan ku rahdaa ku faraxsan inay khawaarijtu guulaystaan oo laga guulaysto ciidanka Soomaaliyeed ee Jubbaland laga guulaysto, soo khawaarij qalbiga kama ilan oogada qof Soomaaliyeed oo muslim u egyahay, laakiin qalbigu muxuu ka yahay? Qalbigu khawaarij ka yahay.
Ma ka hadleen saaka in
Aad bay saaka uga hadlayaan oo weliba waa kuwa wararkeena beeninaya ele maaragtay maxaan ku rahdaay weli khawaarij baa ku sugan, weli khiyaalad usii cad.
Waaye Cabdishakuurow, khadkii hadda waa la sii daayey. Ilaa hadda maxaa lasoo bandhigay intaan ognahay, inkastoo weli xaaladdu socoto oo dhaawacyadii iyo dhimashadoodii iyo khasaarihii gaaray laysu ururin doono, si weyn loo soo bandhigi doono? Ilaa iyo hadda intaan aragnay, maxaa baraha bulshada lala wadaagay?
Baraha bulshada waxa ugu badan ee loola wadaagay waa maxaabiis nool nool oo khawaarij.
Shabaab ah.
Oo shabaab oo la qabtay. Maxaa kaa soo horreeyey laleeyahay?
Oo hadlaya.
Oo hadlaya ahaa. Oo caadi lasoo bandhigay. Kuwa aan weli lasoo gaadhsiinin baa jira goobaha maarata maxaan ku rahaa laga soo bandhigay saraakiisha aan lasoo gaadhsiinin oo ciidankii aan kuu sheegayay ee backupka ah ay qabteen, ay hayaan, ay keeni doonaan oo nolosha ku qabteen.
Maxay sheegeen kuwaas marka?
Oo nala soo khalday yidheen.
Waana lasoo khalday.
Dhaqankoodii dee. Dhaqan kale leen ma yaqaanaan nimanku.
Waana lasoo khalday.
Waa nala soo khalday bay leeyihin, maanaan moodeynin. Marka Jubbaland loo baqi maayo, wiilashaa dhuudhuubana dhaadheer intay joogaan loo baqi maayo.
Way ninka la yidhaahdo Kuluc, aan idhaahdo oo Buluc mu aha mise Kuluc?
Buluc. War buluc baa la lahaa balaayada.
Idle. Idle Buluc muxuu ahaa baa la yidhi ninkaasi?
Muddo dheer buu wuxuu ahaa ninkii u qaabishanaa qolahan, qolyahan waxaan amniyaadka iyagu ay ugu yeeraan, laakiin sirdoonka ayuu u qaabishanaa. Maarata maxaan ku rahday, gobolkan Joru joogay. Ninkaasi dadka maarata maxaan ku rahday shacabka cadaadis fara badan buu ku hayay. Waxyaabaha nin badan wuxuu u xilsaarnaa maaragtay sakawaad soo ururinta iyo waxaas iyo dadka in la caburiyo iyo dadka dilalka lagu xukumo, waxaasoo dhan ninkii maarata maxaan ku rahdaa u xilsaarnaa buu ahaa. Qaraxyada iyo miinooyinkii meelaha la dhigayay iyo waxyaabahaasoo dhan iyo tashkiilintii, waxyaabahaasoo dhan ninkii u xilsaarnaa buu ahaa. Marka ninkaas iyo saraakiil kale oo weli aan maarata maxaan ku rahdaa magacaantooda aan lasoo sheegin ba meesha way ku baktiyeen, waa lagu laayay. Marka saaka dagaalka saaka haba isagoo ku baktiyay kaas waa lagu dilay.
Dagaal saa ku dhintay.
Dagaal saa ku dhintay.
Waa hagaag. Hadda magaalada Kamboni xaalkeed waa sidee? Yani idhahda magaalada Kudhaa xaalkeed waa sidee?
Magaalada Kudhaa xalkeedu aad buu degan yahay, amnigeeduna aad buu u sarreeyaa. Dadkii shacabka ahaa baa soo baxay, meydkii khawaarijta ururinayaan oo baktigoodii bay ururinayaan oo isu geynayaan, isagoona dee bahalku ugu cunin oo ilaa shalay daadsanaa waddooyinka iyo dhulka daadsanaa. Nimanku maanta wixii loo geystay shalay wixii loo geystaa ka cuslaaba, oo shalayba aad bay u leedeen, oo maaragtay maxaan ku rahdaa shalay aad buu ciidanku yuu u laayay. Marka wixii taniya xalay iyo taniya shalay iyo taniya saaka dhimanayay baa ururiya la yidhi, oo shacabkii waxay baa ururinayaan.
Wixii bay ururinayaan.
Magaaladeena amni weeyaan. Nimankiina waa laga fogeeyey magaalada. Maarata maxaan ku rahdaayay goshaa la isla galay.
Wixii ka nool.
Wixii ka nool xaggaasaa maarata maxaan ku rahdaay la iskula maqan yahay, wixii farxadkooda laga daba tegay. Magaalada amnigeedana si buuxa waxaa ciidanka booliska Jubbaland yaa gacanta si buuxda ugu haya.
Waa yahay, aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Wixii xoga ee ka soo korodha magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Rabbi qadare. Intaas aan kusoo gabagabayno qodobkan. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaana shacabka Jubbaland iyo geesiyaasha Jubbaland ee iyagoo cashirka lameylaawaanka u dhigay khawaarijtaasi kusoo duushay, islamarkaasina la damacsanayd in ay dhibaato gaadhsiiso ciidamada Jubbaland, islamarkaasina ay qabsadaan deegaankaasi, balse lagu beeneeyey damacii soo waday. Intaynu mar kale kulmi doono.